محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa dersigeenii siiradii Khulafaa Raashidiin, kitaabkii Itmaam Alwafa fi Siirati Alkhulafaa. Waxaan ku jirnay dersigeenii jihaadka iyo dowrka ay muslimiintu say jihaadka u qiimeynayeen iyo madaxda jihaadkaas hogaaminaysa siday cadaaladda u sameynayeen iyo ciidankooda siday ugu midaysnaayeen xuquuqdooda ayaan soo aragnay, taasoon ku aragnay Abu Cubayd hogaamiyihii la odhan jiray kolkuu cuntada loo keenay si hadalkii uu ku hadlay. Halkaas ayuu dersigeenu noogu joogay habeenkii hore. Caawa waxaan ka bilaabanaynaa hadduu la idhaahdo safxada 120 xaggeeda bartamaha amba xagga hoose meelaha u dhow. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen wa kaana almuslimuuna wa kaana wuxuu ahaa kullu muslimin, qof kastoo muslim wuxuu ahaa yactaqidu mid ictiqaadsan ana aljihaada inuu yahay jihaadku awala waajibaatihi, waajibaadka qofka muslimkaa saarani inuu yahay ka ugu horeeya jihaadku inuu yahay ayay ictiqaadsanaayeen muslimiintii hore. Fa taraa waxaad arkaysay buu yidhi tiflahum ilmahooda yar yashubu isagoo ku barbaaraya waqad cuwida alfurusiya, isagoo la baray oo maxaade la tacwiidiyey amba la baray furuusiyada fardafuulka iyo dagaalanka faraska uu ku fuulayo, wa tacna iyo waranka kudooxidiisa, wadarba iyo seefta inuu wax ku dhufto ayaa lagu tababarayay ilmaha yar. Oo ilmaha yar waxaa lagu barbaarinayay isagoo yaqaana siduu faraska u fuulayo amba suu waranka ugu dagaalamayo iyo seeftaba. Wa kaana sibyaanu, wa kaana waxay ahayn asibyaanu ciyaalka yararna ubadka yaryari yatasaabaquuna kuwo u kala badiyo oo u baratama ayay ahaayeen ilaa darji asmaa'ihim, magacooda in lagu xuso oo la geliyo magacooda fil ghusaati, dadka duulaya ee dagaalamaya magacoodu inuu galo ayay u kala badinayeen, oo inay mujaahidiinta magacoodu uu dhex galo ayay iyagoo jihaadka jecel ayay markasta doonayeen u kala badinayeen. Wayuxsinuhum waxaa murugo gelin jirtay ciyaalkaa yarar in rudduu haddii la celiyo, haddii intay jihaadka kolka loo baxay intay yimaadaan la celiyo la yidhaahdo da-diinaa yara noqda, taasi aad bay murugo u gelin jirtay oo murugay ku ahayd. Wanaahiika arrinkaa waxa kaaga filan oo mithaal kuugu ah oo tusaale ahaan kuugu filan bimaa shaygiibaa kuugu filan kaana ahaaday min Raafic binu Khadiij, labada saxaabi ee yaryaraa oo Raafic binu Khadiij iyo Samurata bin Jundub la odhan jiray, labada arrinkii ka dhex dhacay ayaa kuugu filan mithaal ay ciyaalka yaryarasay ugu kala badinayeen inay jihaadka ay ka qayb galaan. Xiinamaa waqti bay kuugu filan tahay arrinkaasi istasqarahumaa uu yaraystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo labada ciyaalkaa uu inay yaryar yihiin uu arka uu yaraystay, faraddahumaa markaasuu celiyey oo yidhi ninkuu ciyaal yarar baa tihiine maydaan gaadhin wakhtigii dagaalkee noqda. Uma intaa kadib ajaasa wuxuu u baneeyey oo u fasaxay Raafican, Raafic binu Khadiij ayuu u fasaxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii loo warramay inuu yahay qof ku fiican shiishka iyo dhoogta wax inuu ku dhufto. Markaasuu nebigu u fasaxay limaa wuxuu ugu fasaxay limaa shay qiila lahu markii lagu yidhi nebiga innahu shaaniya raamin, ninka yari waa nin yaroo toog iyo maxaa shiishkaba ku fiican oo wax toogan karaya. Fa bakaa waxaa ooyey markaa Raafic loo fasaxay ee loo oggolaaday inuu ciidankii ka qayb noqdo, waxaa ooyey Samurata bin Jundub, saxaabigii yaraa ee kale ee saaxiibkii ahaa ayaa isaguna ooyey. Wa qaala wuxuu yidhi lisawji ummihi, odaygii hooyadii qabay adeerkii ahaa wuxuu ku yidhi ajaasa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u fasaxay.
Raafican, Raafic buu u fasaxay inuu dagaalka ka qayb galo. Waraddanii, anigana wuu celiyey, maca annii asracuhu, anigoo weliba isaga ka itaal roon oo kolkaan maxaa legdinta aan ku maxaa isleglegdayno anigoo aan legdo isaga. Raafic anigoo ka legdinta anigu kaga awood weyn ayuu nebigu Raaficna u fasaxay, anigana uu celiyey. Marka arrinkii baa nebiga loo sheegay inuu ka yaraa Samura sidaa Raafic uu leeyahay Samura sidaas. Falamaa waqtigii calima bidalika calayhi asalaatu wasalaam, markii arrinkii uu rasuulka gaadhay ayaa wuxuu amray, amarahumaa, wuxuu amray labadoodii bilmusaaracati, inay legdinta iskugu soo baxaan oo labadoodii bannaankaas iskugu soo baxaanba waxay sheeganayaan bal inuu run yahayba. Faqalaba Samuratu, Samura ayaa ka adkaaday oo sidii uu sheegay noqday oo inuu u legdaday Raafic. Fa ajaasahu, markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagiina uu u fasaxay inuu ka qayb galo. Taasi waxay ku tusinaysaa dhallinyarta ciyaalka yaryari inay ahaayeen kuwo u diyaarsan dagaalka oo jecel markasta inay jihaad ka qayb galaan. Fa idaa waqtigii kabura uu weynaaday, uu weynaado atiflu, ilmaha yari, rakiba, wuxuu fuuli jiray alahwaala, dhibaatooyinka iyo arrimaha adadag, howlaha adadag ayuu u diyaar ahaa oo ilmo yaroo yaraantiisiiba loo soo tababaray dagaal inuu ka qayb galo oo u diyaarsan buu ahaa. Markuu weynaadana inuu meelo adadag uu ka dagaalami karayo oo uu gali karayo. Wa huwa, isagoo xaalo uu yahay, caalimun, mid og, bihaa, dhibaatooyinkan ay meeshan uu ku socdo ay leedahay iyo adaygay leedahay isagoo og ayuu arrinkaa geli jiray, muctaqidan, isagoo ictiqaadsan, annahu xaale sayanaalu, inuu helayo, ixda alxusnayeyni, labada wan wanaagsan midkoodun inuu ku guulaysan doono ayuu kolkuu dhibtaa galayo ayuu ictiqaadsanaa. Imaa dafrun bifatxin, inuu ku guulaysto furasho oo meeshan dagaalka uu galayo guul uu ka soo hoyiyo, wa imaa dafarun bishahaada, iyo inuu shahaado shahiid noqdo uu shahaadada helo oo uu janno ku guulaysto. Labadaa midkood ayuu ogaa inuu miduun helayo uuna khasaaraynin. Markaa daraaddeed, sidaa daraaddeed waxba kamuu baqaynin ee meel kasta say doonta ha u adkaatee uu geli jiray, diyaarna uu ahaa. Waxasbuka, waxaa kaaga filan, fii daalika, arrinkaas, maa ajaaba bihi, wixii ay ku jawaabeen rusulu Sacad bin Abi Waqaas. Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu, saxaabigaas waaqicatu Qaadisiya horteed waan soo aragnay raggii uu diray boqorkii Farisiyiinta iyo kuwii kale, maxay, ninkii madaxda ahaa uu dirayba, jawaabihii ay siiyeen boqorka hadalkay kula hadleen iyo ninkan jarnaalka ah hadalkay kula hadleenba, saddexdii nin ee loo kala diray ayaa miithaalku ugu filan inay dadkani ahaayeen dad meel u socda oo meeshay u socdaanna ka midaysan ujeeddada. Xasbuka, waxaa kuugu filan, fii daalika, arrinkaas, maa shay baa kuugu filan, ajaaba, ay ku jawaabeen, bihi, isagaas, rusulu Sacad bin Abi Waqaas, raggii ergeyda ahaa ee uu diray Sacad, ra'iisu jeyshi Alqaadisiya, Sacad oo ahaa hogaamiyaha ciidankii Qaadisiya, Yasdajirda melikulfurs, boqorka Farisiyiinta raggii uu diray ayaa kuugu filan jawaabtay siiyeen boqorkaas markuu yidhi maxaa idin keenay uu weydiinayey, jawaabtay siiyeen. Wa Rustuma qaa'idi jeyshiha, iyo Rustam qaa'idkii ciidanka watayna markuu yidhi rag ii soo dir, saddexdii nina uu diray hadalladay ku hadadleen waanakii hore usoo aragnay inay ka midaysnaayeen. Faidaa haddaba, fa idaa ta'amalta, haddaad u fiirfiirsato, ilaa itifaaqi jamiicihim, sida ay hadalkoodu u sinaa oo u midaysnaa hadalkooda, ee hadalkooda ay isku waafaqeen fi lijaabati, dhammaantood ijaabada iyo hadalka ay ka midoobeen markaad u fiirsatid, lam tartab, ka shakin maysid, fii anna ulaa'ika, inay dadkaasi ahaayeen, qowmun, dad inay ahaayeen, lahum, iyaga ay u ahaatay, wijhatun waaxida, wijha iyo aragti keliyata, yatajihuuna ilayha, taasay u jihaysanayaan. Dad aragtida ka midaysan oo meeshay u socdaan ka wada garanaya oo u midaysan ayay ahaayeen. Taasi shaki kaa geli maayo buu yidhi, fii aqwaalihim wa afcaalihim, inay ka midaysnaayeen aragtida, qowlko hadalkooda iyo ficilkooduba inay midaysnaayeen ayay taasi daliilku ugu tahay. Wahiya taasina nasru diin illaah, inay ahayd diinta Ilaahay in loo gargaaro, wa iclaa'i kelimatihi, iyo kelmadda Ilaahay inay sarrayso oo mar kasta sarraysa inay ahaato Ayay u dagaalamayeen, laa yubaaluuna, iyagoon u aabba yeelaynin, bimaa yaxuulu duuna daalika, waxa kala dhex galaya taa iyo iyaga, waxa kala dhex galaya iyagoon u aabba yeelaynin inay diinta Ilaahay loo gargaaro oo ay kelimadda Ilaahayna sarrayso. Wax kale oo dhex ka horeeya wuxuu doona ha noqday, umay aabba yeelaynin dhibaatada min alakhtaari oo dhibaato ah. Ulaa'ika kuwaasi qowmun dad bay ahaayeen jaahaduu u jihaatamay fi llaahi, ay fii diin illah, diinta Ilaahay u jihaatamay ayay ahaayeen. Xaqa jihaadihi, jihaad dhaba ayay u jihaatameen diinta Ilaahay. Fa minhum waxaa ka mida iyaga kuwaas muqtasidun, kuwa dhexdhexadaysay oo dhexdhexaad ahaa. Wa minhum waxaa ka mida saabiqun, mid ku tegey oo ku dheeraaday bilkhayraati, khayraadkaas kuwa ku dheeraaday baa ka mid a, biidn illaah, idinka Ilaahay. Daalika arrinkaasi ama jihaadkaasina oo maxayda fadligaa maxayda amba khayraadkaas qaarna ku dheeraadeen qaarna ay dhexdhexaysteen, huwa alfadlu alkabiir, waa ziyaadada weyn ee Ilaahay uu addoommadiisa siinayo. Wa fii kalaami illaahi subxaanahu wa tacaala, hadalka Ilaahay oo qur-aankiisa ana waxaa dhexdiisa ku sugan, wa axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, iyo axaadiista rasuulka dhexdooda waxaa ku sugan kathiirun, in badan oo min almuxaridaati, waxyaalaha dhiirigelinaya, ku tirtirsiimo gelinaya qofka cala aljihaadi, inuu jihaatamo ayaa ka buuxa aayadaha qur-aanka ee qowlka Ilaahaya iyo axaadiista rasuulkaba. Waxaa ka buuxa waxyaalo badan oo hadallo badan oo qofka ku dhiirigelinaya inuu jihaatamo. Walidaalika, sidaa darteed hadallada Ilaahay iyo kaa rasuulka ayaa aqbala almuslimuuna, ayay muslimiintu u qaabileen calayhi jihaadkaas, hayra hayaabiina, iyagoona ahayn kuwa baqaya oo dib u guranaya iyagoona ahayn, walaa wakiliina, iyo kuwo fulaya oo dad kale u wakiilanaya midba iyagoona ahayn. Laa tulhiihim, oo ayna taa ayna ka mashquulinaynin, alamaani, hididiilada, alkaadiba ee beenta. Qofku waxyaalahu hididiilanayo ee bilow berritoole waxaa heshay, taasi kamayna mashquulinaynin beentiihi. Walaa takhdacuhum, mana khiyaamayn oo mayn khadacaynin, alawhaamu, waxyaalaha awhaamta aan waxba ka jirin ee maxaayaday dadku ay iska tasawurtaan, taana ma ahayn mid ka horjoogsatay jihaadka Ilaahay inay u jihaatamaan diintiisa say u difaaci lahaayeen. Baytulmaal, baytulmaalka ayuu halkana sheekhu kala kaga hadlayaa. Baytulmaalku waa maxaa meesha xoolaha muslimiinta la dhigaya amba bangiga. Awalu kii ugu horreeyey, awalu man ittakhada, qofkii ugu horreeyey ee samaystay beytan, bank sameeyey, lilmaali, xoolaha muslimiinta u sameeyey, wuxuu ahaa Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa iraaduhu, amba meelaha uu maalku ka soo galo, wa kaana wuxuu ahaa iraaduhu, meelaha uu xooluhu ka soo galo, baankaas xooluhu ay ka soo galaan waxay ahayd min zakaati almuslimiina, sakada muslimiinta laga qaado ayay ahayd, wa jizyata ahli dimma, dadka ahli dimada jizyada ay bixiyaan ayay ahayd, wa khumus alghanaa'imi, shan meelood marka loo qaybiyo meeshii shanaad dadka khaniimooyinka la keenayay Madiina ayay ahayd, wa mawaariitha, iyo dhaxalka man laysa lahum waarithun, dadka aanan dad dhaxlo lahayn dadka xoolaha ay ka tagaan ayay ahayd. Marka xoolaha baankaa la dhigo, xoolahaas waxay ahaayeen meelahaas ayay ka imanayeen, inay ka sekada ka imato, inay khaniimooyinka ka imato, iyo jisyaday gaaladu bixinayaan, iyo dadka dhinta ee dad dhexla aana lahayn xoolaha ay ka tagaan ayaa baytulmaalka xoolaha la dhiga ay ahayd. Man laysa lahum waarithun min mowta almuslimiina, oo kuwii dadka dhinta ee muslimiinta ah. Fa kaana wuxuu ahaa madharan mutaharan, mid ka daahirsan buu ahaa baankaasi, min almadaalimi, waxyaalaha dulmiga lagu soo qaatay. Wax mid beydkaasi amba baankaasi mid ka daahirsan buu ahaa oo ka nadiifsan, oo xoolaha maxaa la dhigayo xoolo xalaala ayay ahaayeen, ee ma ahayn xoolo xaaraana lagu soo qaatay, dembi iyo xaaraan lagu soo qaatay ma ahayn. Naqiyan, isagoo ka saafisan, camaa kaanat ilmuluuku, camaa shay bay ka saafisanayd oy ka nadiifsanayd, kaanad ay ahayd almuluuku, boqorradii, taakhuduhu tu qaadata, min ahlihaa.
Min umamihaa, ummadahooda ay ka qaadan jireen, dulman, iyagoo si dulmiga uga qaadan jiray. Boqorradii hore xoolaha ay ummadahooda ka qaadan jireen ee dulmiga ahaa, baytulmaalka muslimiintu nadiif buu ka ahaayoo ku ka dahiran ayuu ahaa, wax xaaraan iyo amba dulmihii kumuuna jirin. Wa amaa hase yeeshee masaariifu beytilmaali, meelaha lagu bixin jiray baanka muslimiinta xoolahan soo gasha, waxay ahayd fakaanat izakaatu, sakadan baanka lasoo dhigay waxaa lagu bixin jiray, tusraf, waxaa lagu bixin jiray fii masaarifiha, meelihii uu Ilaahay ugu talagalay ayaa lagu bixin jiray, allatii taasoo dakarnaaha fi zakaat, aan ku soo aragnay zakada kolkaan ka hadlaynay, oo aayaddii maxay Ilaahay dadkii ugu talagalay ayaa lagu bixin jiray. Wa jisyatu ahli dimma, dadkan ahlu dimmada xoolaha laga qaadana, tusrafu, waxaa lagu bixin jiray fii sabiili illaah, jihaadka iyo wixii lagu diyaarinayo ayaa lagu bixin jiray xoolahana. Wa huwa ay wahiya mucidaat aljihaad, waxay ahayd tu lagu diyaargareeyo jihaadka iyo qalabkiisa wixii loo baahan yahay ayaa xoolahaas gaalada laga qaada lagu bixin jiray. Wa khumus alghanaa'imi, shan meelood meesha la keeno baanka khaniimada ka soo hadhayna, waa fii masaarifihi almadkuura, meelihii lagu bixin jiray uu Ilaahay ku qaybiyey ayaa iyadna lagu bixin jiray, taasoo aan ku soo xusnay fi ljihaadi, jihaadka dhexdiisa, oo lilaahi khumusuhu, lilahi walirasuulihi walidilqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Shantaas ayaa lagu bixin jiray aan kusoo aragnay jihaadka. Wa mawaariithu lmowta, dhaxalka dadka dhintana waxaa lagu tusrafu, waxaa lagu bixin jiray fii ma yaraahu alimaam, waxa uu arkayo qofka madaxdihii inay ku mudan tahay in lagu bixiyo ayaa iyaga lagu bixin jiray. Waayo kuwan khanaa'imta Ilaahay baa qaybiyey, oo maxay meelaha lagu bixinayo khumuska Ilaahay baa sheegay, sakadana Ilaahay baa sheegay. Marka tani kalena waxaa qofka mas-uulkaa amba madaxweynaha ayaa loo daayay meelaha uu arkay inay ku habboon tahay inuu ku bixiyo. Walam yakun, mana ahayn, uma ahaanin lilmustaxiqiina, kuwa xaq mutay, shay-un makhsuusun, wax u gaar ahaa u qoornaa dadka mushahar u qoornaayo qofka intaa hala siiyo la yidhaahdo ma jirin oo may lahayn, yuctuunahu oo la siiyo, xataa farada, nin walba waxunbaa la siin jiray, wax u qornaa ma jiri jirin Cumar horteed, xataa ilaa uu farada uu u waajibiyey Cumar alcataa, ilaa uu Cumar mushaarooyin dadka u qorqoray. Intii ka horreysay Abubakar iyo Cumar khilaafadiisii bilowgeedii ma lahayn dadku wax mushaaharo oo u go-an oo si gaar ay u qaataan. Markaa Cumar baa ugu horreeyey qofka mushaharada qoro. Wadawana, wuxuu qoray addawaawiina, buugaagtii dadka lagu qorqorayay, ciidamada, dadka kale, ninba noocyaday kale yihiin, buugag baa loo sameeyey oo xafiisyaa loo sameeyey lagu kala diiwaan geliyo. Marka dawana addawaawiina, buugaantii lagu qorayey ayuu qoray. Lixasri asmaa'i alguzaat, si loo koobo oo loo tiro koobo magacda dadka dagaalamaya ee jihaadka galaya, dadkaas si magacdooda loo tiro koobo ayaa buugaantaa lagu qoray. Fajacala, markaa mushaarooyinkii dadkii uu u qoray waa markaa wuxuu ka yeelay licabaas, Cabaas binu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ah, wuxuu u qoray 25,000 dirhamin, 25,000 oo dirham iyuu sanadii mushahar uga dhigay. 12kii bilood ayuu u qoray 25,000 oo dirham sanadaas. Waliaswaaji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dumarkii rasuulku ka tegay ummahaatkulmu'miniinkaana, 10,000 10,000, mid walbaba 10,000 ayuu mushahar uga dhigay sanadkii oo u qoray. Waliahli Badrin, dadkii qaswatu Badrin ka soo qayb galayna, 5,000 5,000, qof kasta oo ahlu Bederana 5,000 ayuu mushahar uga dhigay. Walinisaa'ihim, dumarkooda dadkaa jihaadka ka qayb galay ee reer Bedera shanta kuna dumarkoodana wuxuu uga yeelay 500 500, 500-500 buu dumarkiina mushahar uga dhigay, oo odaygiina 5,000 buu siinayey, islaantana 500 ayuu siinayey. Wa alxaqa biahli Badrin, wuxuu raaciyey oo maco ahlu Beder ka dhigay biarbacati arbacatan afar laysuu aan ahayn minhum, aan afar aana ka mid ahayn oo ahlu Beder aan ahayn ayuu raaciyo mushaharka kala mid ka dhigay.
Kuwaas afartaas waxa weeyaan Alxasan waalxusein, Xasan iyo Xusein oo sibtay Rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, inamadii uu rasuulka awowga u ahaa, ibnay Caliy bni Abi Taalib, labadii inan ee Cali uu dhalay ayaa ka mid ahaa labadaas. Wa Abaadari Alkafaariyi, iyo saxaabigii Abadar Alkafaari ahaa, wa Salmaan Al-Faarisiy, iyo Salmaan uu nebigu yidhi "Salmaanu mina" ayaa ka mid ah. Afartaas ayuu ahlu Beder kala mid ka dhigay mushaharka uu siinayay, shan shantii kun uu siiyey. Waliman bacda Bedrin ila Alxudaybiya, sanadii labaad bay Beder dhacday ilaa sanadii lixaad oo Xudaybiya ay dhacday, intaa dadkii u dhexaysay ee soo islaamay intaana dadkaana wuxuu uga dhigay 4000 4000, afar afar kun ayuu mushaharkooda sanadkii uga dhigay. Walinisaa'ihim, dumarka dadkaana 400 400, afar afar boqol ayuu islaantii kastana kuwa islaamaha raggaasna uu uga dhigay mushaharkeeda. Waliman bacda Alxudaybiya, sanadii lixaad heshiiska Xudaybiya dadkii wixii ka dambeeyey soo islaamayna ilaa iyo intaha Abubakar min xuruubi ahli ridda, ilaa Abubakar uu ka soo noqday xuruubu riddadii sanadii 11aad ee hijiriyada, sanadii lixaad ilaa sanadii 11aad dadkii soo islaamayna mushaharkooda wuxuu ka dhigay 3000 3000, saddex saddex kun ayuu uga dhigay. Walinisaa'ihim, dumarkoodana 300 300, saddex saddex boqol ayuu uga dhigay. Waliman shahida Alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya dadkii ka qayb galay oo Ciraaq ka dhacday, walyarmuuka, iyo dagaalkii Yarmuuk oo ka dhacay Shaam, kuwaana wuxuu uga dhigay mushaharkooda 2000 2000, laba laba kun buu uga dhigay qofkiiba. Walinisaa'ihim, dumarkoodana 200 200, laba laba boqol ayuu uga dhigay. Waliahli balaa'i, dadkii dagaalka ka qayb galay albaarici ama naasici, dagaalka la yaabka lahaa dadkii ka qayb ka sameeyey labadaa Qaadisiya Yarmuugna mushaarkooda wuxuu ka dhigay 2500, 2500. Dadkii Qaadisiya dagaalkii ka qayb galay, cid kastoo ka qayb gashay mushaarkooda 2000 buu ka dhigay. Laakiin dadkii dagaalka si fiican uga dagaalamay ee dagaal la yaab la meeshaa ka dagaalamay, iyaga 500 buu ugu biiriyey oo 2500 ayuu mushaharkooda ka dhigay. Walinisaa'ihim, dumarkoodana kuwaas waxay kaman qablahum, dumarkii ka horreeyey oo kale ayay la mid ahaayeen ee maxayda Qaadisiya oo ahaa 200. Marka dumarkan raggan ayaa loo biiriyey maxay sida fiican u dagaalamee, dumarkoodii iyagoo kuwii kale unbay lamid ahaayeen laba labadii boqol ahaa. Marka 200 ayay heleen. Waliman bacda Alqaadisiya walyarmuuk, Qaadisiya, dagaalka Qaadisiya iyo dagaalkii Yarmuuk dadkii intii ka dambeysay islaamayna wuxuu mushaarkooda ka dhigay alfan alfan, kun kun buu uga dhigay. Walinisaa'ihim, dumarkoodana kaman qablahum, dumarkii ka horreeyey oo kale unbay la mid ahaayeenoo laba laba boqol ayay mushaarkoodii ahaayeen. Walirawaadifi athaniy almuhanaa athaniy, kuwii labalabada ah, kuwii raacsanaa ee labada maxayday, radifku waa qofka la fuushan meel, kaasna mushaharkiisa wuxuu ka yeelay 500 500, 500 buu kuwaana mushaahar uga dhigay. Uma lirawaadifi atathliith, kuwii saddexaadna wuxuu uga dhigay bacdahum ee kuwaa ka dambeeyeyna 300 300, saddex saddex boqol, kuwii ka sii dambeeyeyna saddex saddex boqol ayuu uga dhigay. Wa farada lirawaadif arabiic, kuwii afraad ee kuwaa ka sii dambeeyeyna wuxuu uga dhigay 250, 250, 250, 250. Wa farada liman bacdahum, kuwii ka sii dambeeyey oo ahaa wahum ahlu Hajr, meesha Hajri la yidhaahdo dadkeedii, waalcibaadi, iyo kuwii cibaad addoommada lagu magacaabayay, addoommadii Ilaahay oo meelba loo tirinaynin ahaa, 200 200, 250kii iyo 50kii laga gooyo, 200 200 baa mishaarkooda laga dhigay. Kuwaas sawaa, wuxuu simay kulla tabaqatin fi lcataa, qolo kastaba, qayb kastaba siinta uu ku simay, oo qolo walbaba, fi'o walbaba, ahlu Beder intaasay leeyihiin, ahlu Beder ilaa Xudaybiya intaabay leeyihiin. Nacam, looma kala eexani, nin walbaba dadka fi'adaas oo dhanba mushaharka la siinayo way sinaayeen oo cidba cid kamay sarraynin. Qawiyahum, kooda xoogga leh, Wa daciifahum iyo kooda taagta daranba way sinaayeen oo mushaharkoodu mid mideet uu ahaa. Wa carabuhum, ka carabka ah, wa cajamuhum iyo kaan carab ahaynba, midba lama odhanaynin kanaa carab iyo kanaa xoog weyn iyo kanaa taag daran iyo kanaa iyo carab ahayne. Mid walbaba waxaa loo eegaya uun ma wuxuu yahay maalu Bederba, maalu Xudaybiya, maalu Qaadisiya. Nin walba fi'adaas majmuucada lagu tasniifiye magacda loo sameeyey unbuu ka sinaayeen, mushaharkana sidaa bay ku qaadanayeen. Walistibyaani, ciyaal odayaashii iyo islaami haddaan soo aragnayna, ciyaalkana iyagna lacag bay lahaayeen. Walistibyaani, ilmaha yarna waxaa loo qorayey mi'atu mi'at, 100 100 ayaa la siin jiray, oo ilmo yaroo kasta oo muslimiintu ay lahaayeenba iyagna 100,000 oo 100 bay lahaayeen, 100 dirham. Walikulli miskiinin, qof kastaoo miskiin oon iyagu kuwa mujaahidiinta aan ahayn amba kuwa fi'aadka aana ku jirinna, jariibatayni fi shahri, wuxuu lahaa laba kiish oo raashin oo bil kasta isagana la siinayay. Uma qaala, intaa kadib Cumar wuxuu yidhi, dadkii uu racyadiisii markuu uu ka soo warramay mushaharkaa siiyey, ayaa isagii madaxweynihii ahaa ayay soo gaadhay arrinkii. Anaa madaxweyne iska mu odhanoo buugga qalinka intuu iskaga qabsaday mushaar intaa baan leeyahay mu odhane. Wuxuu yidhi, uma qaala Cumar wuxuu yidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa imra'an, qof baan ahaa, taajiran, tijaarada ka shaqaysta ayaan ahaa, taajiran yuqni allaahu ciyaali, Ilaahayna wuxuu ku qani kaga dhigay ciyaalkayga, uu baahida kaga tiray ciyaalkayga, bitijaarati, baayac mushtarigayga aan ka shaqaysanayey ayuu Ilaahay ku qani yeelay ubadkayga oo baahida aan kaga ilaalinayey. Waqad xaqiiqdiina shaqaltumuunii, waad iga mashquuliseen, biamrikum, arrinkiinan aad ii dhiibateen oo khilaafada muslimiinta ah ayaa tijaaradeydii igaga mashquuliseen iyo biilkii ciyaalkayga. Haadaa oo kani ah, famaa tarawna, haddaba maxaad arkaysiin oo muxuu yahay aragtidiinnu, an yaxilla lii min hada almaal, inuu iga xalaal yahay xoolaha muslimiinta, maadaamaanu maanta tijaaradeedii ka shaqaysan karaynin oona ubadkaygii maxay aana biilkoodii u soo maxay u soo shaqayn karaynin, idinkoo iga mashquuliya daraaddeed, maxaad u malaynaysiin ood u aragtiin inay maalka muslimiinta inay iiga xalaal tahay? Su-aashaas ayuu weydiiyey muslimiintii la fadhida meesha. Faqaala Caliyun, Cali binu Abi Taalib oo kuwa dadkii fadhiya ka mid ahaa ayaa wuxuu u jawaabay: laka, adiga waxaa ku ahaaday, maa aslaxaka, wixii ku hagaajinayo, wa ciyaalaka, adigii ciyaalkaaga wixii kugu filan, bilmacruufi. Macruufka waxaa la yidhaha wixii baahida kaa kafaynayeena ziyaado ahayn, gaajana aan ahayn. Markaa bilmacruuf, wixii sida dadka dhadhaxaadka macruufka ay ku qaataan ayaad ka leedahay xoolaha muslimiinta. Laysa kuma ahanin laka adiga hayruhu, wax intaa dheer ood xoolaha muslimiinta ku leedahay ma jirta buu yidhi. Haddii ay xaafadda kolka shan qof ay yihiin, inta hadhuudh ku filan amba raashina ku filan ayaanbaad leedahay, iyo inta yar dufankeedka dadkaasi ay u baahan yihiin. Waa la qiyaasi oo inta qof ay tihiin xaafadaha kale wixii ku filan wax noocaasa ayaa aadna ku leedahay xoolaha muslimiinta, wax intaa ka badan kuma lihid. Fakhud. Fa akhada, wuxuu ka qaatay Cumar markaa quutahu, raashinkiisii oo intuu dad ahaa tiradii intii loogu qiyaasay ayuu ka qaatay. Washtadad, waxaa adkaatay, bacda dalika, intaa kadib arrinkaa kolkuu Cali saa ugu fatwooday ayaa waxaa adkaatay xaajatuhu, baahidiisii, oo amiirkii mu'miniinta baahidiisii ayaa darnaatay, oo wixii loo maxay quudkii uu ku fillaan waayey, dadkiina dib ugumuu soo noqon. Marka muslimiintii qaar ka mid ahaa oo ogaa arrinka xaaladiisa, faijtamaca, waxaa kulmay, nafarun, koox, min kibaari saxaaba, oo saxaabadii waaweyneed ka mid ayaa kulmay. Fiihim waxaa ka mid ahaa oo ku dhex jiray dadkaa kulmay Cuthmaan binu Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib iyo Talxata bin Cubaydillaah iyo Zubayr bin Cawaam. Saxaabadaas oo kuwii waaweynaa ayaa kulmay oo fadhiistay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: Low qulnaa, haddaan odhan lahayn, licumar, Cumar, fii ziyaadati nasiiduhu, war haddaan kala hadli lahayn Cumar inaan wax u biirino oon u siyaadinno quudkiisa waxana u qaato, iyaaha iyadaas, fii risqihi, risqigiisa wax inaan ugu siyaadin haddaan Cumar kala hadli lahayn, maxayna la tahay? Faqaala Cuthmaan, Cuthmaan baa wuxuu yidhi: halumma, ina keena, Falnaclam, aan ka ogaano, maa cindahu, waxa agtiisa ah, min waraa'i waraa, isaguna na ogeyn, bal horta xaaladiisa aan soo hubsannon soo ogaane, ina keena buu yidhi. Fa aatow, waxay u yimaadeen ummu lmu'miniina, hooyadii mu'miniinta, Xafsata bintu Cumar, Xafsa oo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Cumarna uu dhalay ayay u yimaadeen. Fa aclamuuha, waxay ogeysiiyeen alxaala, xaaladdan iyo xaaladdu Cumar ku sugan yahay iyo waxay u yimaadeen bay ogeysiiyeen. Wa awsaaha, waxay u dardaarmeen anlaa tukhbira bihim Cumara, arrinkii bal inay Cumar kala hadasho oo ay maxayda aynay sheegin raggaabaa ii yimiday, saxaabadan magacdoodana inayna sheegin ayay ka dalbadeen. Falaqiyat, waxay la kulantay Xafsatu, Xafsa, Cumara aabbaheed bay la kulantay, amiir almu'miniin, fii dalika, arrinkaas ayay kala hadashay markay la kulantay. Faqadiba, wuu cadhooday Cumar, wa qaala, wuxuu yidhi: man haaulaa'i, kuwaas iyay yihiin hadalkan la yimiday? Laasuu'annahum, wallaahi baan ku dhaartay ee waan xumayn oon xumayn oon nacam waan cadaabi oo waan ciqaabi kuwaas. Qaalad, waxay tidhi Xafsa: laa sabiila, dariiq kuma hayo oo jid kuma marin ilaa cilmihim, kuwa inaad ogaatid ma ogaan karaysidoo dariiqaad ku ogaata ma jirto. Maadaama markii hore iyada ay weydiisteen inayna u sheegin, iyadna waxay tidhi si aad ku ogaan karayso ma jirta bay tidhi kuwaas. Qaala, wuxuu yidhi markaa Cumar: anta adiga baynii wa baynahum, adiga ayaa noo dhexeeya iyaka kuwaa iyo aniga. Maa afdalu, markaa wuxuu bilaabay inuu weydiiyo su'aalo rasuulka sala allahu calayh wasalam noloshiisii uu ka waraysanayo siduu u noolaa rasuulku. Marka wuxuu yidhi: maa afdalu, muxuu ahaa shayga ugu wanaag badan, maqtanaa, wixii uu qaatay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam fii beytika, caqalkaaga wuxuu ku haystay nebigu ee ugu fiicnaa muxuu min albalbas, ee dhar la xidho ahaa. Dhar la xidho wuxuu rasuulku ugu fiicnaa uu haystay muxuu ahaa? Qaalad, waxay tihi: thawbayni, laba shay bay ahayd oo uu haystay, bimushaqayni, la dhexgeliyey wax rinjiga lagu kuleereeyo la dhexgeliyey ayay ahaayeen. Laba shayoo oo maxaa la dhexgel lagu rinjiyeeyey lown ayay ahaayeen. Kaana wuxuu ahaa yalbasuhumaa, labadana wuxuu xidhan jiray lilwafdi, marka ay wafdi u yimaado, dad wafdi markuu u yimaado ayuu xidhan jiray, waljumaci, iyo jumcooyinka amba ciidaha ayuu xidhan jiray. Qaala, wuxuu yidhi: fa ayu tacaami, cuntana teeba, naalahu cindak, uu agtaada ka helay rasuulku, arfacu, taasoo ugu wanaag badnayd, cunto uu helana rasuulka tii ugu fiicnayd oo uu agtaada ka cuno teebay ahayd? Qaalad, waxay tidhi: xarfan, qaybi jeex, min khubsin shaciirin, oo moofo maxayda hadhuudh maxayda qabandi amba heed laga sameeyey ayay ahayd. Fa sababna, aan ku shubnay, calayhi, jeexaas dushiisana aan ku shubnay, wa huwa xaarun, isagoo kulul, asfala cukatin, weelka subaga lagu shubo inta yare gunta ku soo hadhay, intaa yare gunta ku hadhay in yaroo ah dufankaa yar maxayda jeexaas moofada oon ku shubnay ayay ahayd, lana, oo noo ahaatay weelkan subaga oon lahayn. Fajacaltuhaa, waxaan ka yeelay bay tidhi, dasimatan, mid dufan leh oo xilwa oo macaan. Nacam, wax macaan ma ahayna, laakiin cunto ahaan wax macaan lagu tilmaamo taas oo fiicniya. Intaa yare jeexaa yare moofada ah ee dufankaa yare weelka hoostiisa ku hadhay loo mariyey ayay ahayd bay tidhi. Fa akala minhaa, markaa rasuulku tii uu cunay bay tidhi. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: fa ayu mabsadin, gogol teeba, yabsudu cindaka, gogol lagu seexdana oo amba lagu fadhiistana teebuu ku fadhiistay nebigu cindaka, agtaada, oo kaana awtaw, oo ugu raaxo badnayd, gogosha ugu raaxo badnayd oo nebigu ku fadhiistay agtaada amba uu ku seexdana teebay ahayd? Qaalad, waxay tidhi: kisaun, buste amba go' adag bay ahayd, thaqiinun, oo adag qallafsan. Kunnaa, waxaan ahayn bay tidhi, nurabbicuhu fi sayf, wakhtiga xagaaga ee kulaylaha la afar goor baan laalaabaynay bustahaas amba go'a adag. Fa idaa kaana shitaau, markay jiilaalku yimaado, qabowgu yimaadana, basadnaa, waan fidin jirnay, nisfahu, qaybtiina, qaybtii baan goodlan jirnay, wadaharnaa, qaybta kalena waan dugsoon baan ka dhigan jirnay, binisfihi.
Qaybtaas jilaalka xagaagii afar ayaan uga dhigi jirnay oo u laalaabi jirnay. Jilaalku markuu yimaadana qaybna gogol baan uga dhigi jirnay, qaybta kalena dugsoon baan ka dhigan jirnay oo huwan jirnay bay tiri. Qaala wuxuu yidhi: yaa Xafsatu, Xafsay, fa abliqiihim, haddaba waxaad gaadhsiisaa kuwii kuu warramay warkan kuula yimiday, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qadara, inuu qiyaaso qadaray wax walba uu qorsheeyey, fawadaca alfuduula, oo uu dhigay wixii dheeraadka ahaa, mawaadicaha, meelihii loogu talagalay inuu dhigay, oo rasuulku noloshiisiiba mar hadday sa ahayd wuxuu ka wadaa ana rasuulkan ku dayanayaa ee waxba yanaani ayla soo gelin wax siyaadiya waxaas. Wataballaqa, rasuulku wuxuu ku gaadhay xaajatahu, xaajadiisiina, binasjiyati, kaaftoon uu ka kaaftoomay ayuu ku gaadhay baahidiisii. Nacam, wax yaroo luqmatalcaysha iyo wax yaroo ku seexdiy, wax yaroo huwado ayuu noloshiisiiba baahideedii kaga gaadhay. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Cumar, la adacanna, iyagu waxaan ku biirinay bay leeyihiine buu yidhi, la adacanna, waxaan dhigi, alfuduula, ziyaadada, mawaadicaha, meelihii loogu talagalay. Sidaan in imika wax ku qaato waxbaaba ka siyaasan. Waxay yidhahdaan islaantiisa waxay samaysay wixii yaraa biilka loo siiyey ayay wax yar ka reeban jirtay maalin walba, waayo wax inay wax ku soo iibsato may haysan, waxay xalawiyaad iyo waxaa ku cunto. Markaa in yaroo ay urursatay maalin tidhi xalawad iigu soo iibi. Xageed ka keentay buu yidhi. Biilkan ka yar urursaday. Marka wuxuu yidhi tani waaba ziyaado kugu jirta, biilka kugu jirto, baytulmaalkaa lahaa. Intuu ka qaado baytulmaalkii ku celiyey. Marka wuxuu ahaa qof iska ilaalinaya xoolahan muslimiinta, sidaa iskaga ilaalinaya. Marka wuxuu yidhi waxaan dhigi xoolaha ziyaadada ah meelihii loogu talagalay, wala abluqanna walaa taballaqanna, waana ku gaadhi buu yidhi baahidayda, binasjiyati, kaaftoon ayaan ku gaadhi xaajadaydana. Wa inamaa, in kale ma ahayne, mithlii, tusaalahayga, wa mithla saaxibaya, iyo labadaydii saaxiib oo uu ka wada rasuulka iyo Abubakar, waxaan nahay buu yidhi ka halaatatin, saddexoo saddex sidoodii baa nahay buu yidhi, saddex salakuu maray dariiqan, dariiq saddex socotay oo dariiq martay sidoodii baa nahay buu yidhi. Famadaa alawalu, kii hore wuxuu tegey buu yidhi, lisabiilihi, dariiqiisii buu maray oo uu ku tegey halkii uu socday, waqad tasawada, isagoo ku sahay qaatay oo sahay u qaatay, fabalaga almanzila, halkiina uu gaadhay uu ku socday oo rasuulka ah sala allahu calayh wasalam. Uma intaa kadibna itabacahu, waxaa raacay buu yidhi, alaakhar, kii labaad, fasalaka, kaasina wuxuu maray oo uu qaatay sabiilahu, dariiqiisii, fa afdaa ilayhi, isagii ayuu gaadhay oo Abubakar uu u jeedo. Uma intaa kadibna itabacahu, waxaa raacay buu yidhi kii labaad, athaalithu, kii saddexaad baa ka daba tegey. Fain lazima, hadduu ku ekaado, dariiqahumaa, dariiqii ay labadaasi mareen hadduu ku ekaado, waradiya, uu ka raalli noqdo, bizaadihimaa, sahaydoodiina hadduu ka raalli noqdo, laxiqa bihimaa, iyagiibuu gaadhi oo halkay tegeen ayuu tegi buu yidhi. Hadduu isaguna sahaydaa iyagu ku gaadheen meeshaas uu isna raalli ka noqdo uu qaato. Wain salaka, hadduusan maro, dariiqan, dariiq, hayra dariiqihimaa, dariiqaana koodoodii ahayn hadduu maro oo maxayd uu zaad kala qaato, lam yalqahumaa, la kulmi maayo ayuu yidhi. Oo Cumar oo uga jeeda haddaan aniguna maro maxayda xoolahan, waayo Cumar wakhtigiisii xoolihii xoolo badan ayaa dowladdii islaamka soo gashay futuuxaadkii ay heleen darteed. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar isku dhaqaalo may ahayn labada dowladood. Dowladdiisu xoolihii adduunyadoo dhan baa u imatay, laakiin isagu wuxuu leeyahay adduunyada waxaan doonaya inaan kaga noolaado say labadaasi uga noolaadeen, si aan rafiiqooda u noqdo. Fata'ammal, haddaba u fiirsa buu ku yidhi sheekhu, kayfa siduu ana Cumar radia allahu canhu, Cumar Ilaahay ka raali noqdee, maca iqbaali dunya, adduunyadii oo soo qaabisho oo gacanta ku hayay oo cala almuslimiina iyo muslimiinta oo dhan ba adduunyadii oo soo qaabisho oo u imatay, wa tagayur alaxwaal, iyo xaaladoo isbeddeshay, camaa kaanat fii cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, xaaladdii rasuulka wakhtigiisii ee ahayd iyadoo isbeddeshay, walam yajid linafsihi, taasna umuu helin naftiisii, musawiqan, wax u fududaynaya oo u furaya, an yaziida cama kaana calayhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, inuu ka siyaadsado wuxuu rasuulku xaaladdu ku noolaa xaalad ka duwan inuu ku noolaado, taasi umay fududaynin oo umay saamixin, isagoo xaaladda noloshu ay ka duwan tahay tii rasuulka iyo maalka adduunyada ee wakhtigiisii jiray Una ahayn kii wakhtigiisii jiray. Taasi kama yeelin Cumar inuu iskaga noolaado xoolihii muslimiinta sida uu doonay, bal iska daa inuu noloshaas xayaatada raaxada la iska gale. Itabaca, wuxuu raacay hadyahu, hadyi hanuunkii rasuulka, wasaara, wuxuuna socday bisiiratihi, siiradiisi iyo dhaqankii rasuulka ayuu sideedii ugu socday, liyalqaahu, si uu la kulmo, aaminan, isagoo aamina oo ku maxaa ku kalsoon inuu rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii maray. Wa kaana radia allahu canhu, kaana radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ka raali noqde, wuxuu ahaa Cumar yaquulu mid yidhaahduu ahaa: ana anigu ka wasiyin waxaan ahay xoolaha muslimiinta, waxaan ku ahay uun ka wasiyin qof loo dardaarmay maala yatiimin, nin loogu dhiibay qof iyo agoona xoolihiisii. Qofka agoonka qofka xoolaha u haya labaa u bannaan: hadduu qani yahayna inuu iskaga dhowrsoonaado una taaban oo xoolaha uu ilaaliyo, hadduu faqiir yahayna inuu bilmacruuf waxa ugu yara baahidiisa ka kafaynaya inuu ka cuno ayaa u bannaan. Marka wuxuu yidhi: anu waxaan ahay ka qofka sidaa yatiimka xoolihiisa loogu dhiibay, loogu dardaarmay baan ahay. In istakhnaytu, haddaan xoola helo oon qani noqdo oon baahida aan ka baahi baxana, istacfaftu, waan ka dhowrsoonaan xoolaha muslimiinta oo u dhowaan maayo. Wain iftaqartu, haddaan faqiira noqdo oon u baahdana, akaltu bilmacruufi, waxaan ku cuni bilmacruuf waana ixsaan baan ku cuniyo, wixii baahidaydu tahay oo keliyata ayaa iiga bannaan. Ishaaratan, isagoo hadalkaa uga jeeda qowluhu tacaala fii xaqi alwasiy, isagoo uga jeeda hadalkii uu Ilaahay kula dardaarmayay qofka loo dardaarmayo. Faman qofkii kaana ahaaday haniyan, mid haniya qofka ahaaday, falyastacfif, ha ka dhowrsoonaado waa xoolaha yatiimka. Waman kaana qofkii ahaaday faqiiran, faqiir inuu yahayna, falyaakul bilmacruufi, xoolaha si macruufa oona maxaa inuu dulmiga una kaga cunin ha ahaado. Waxaja radia allahu canhu, Cumar baa xajka tegay maratan, waqti ka mida maxaa khilaafadiisii. Falamaa waqtigii rajaca uu ka soo noqday, uu xajkii ka soo noqday, qaala libnihi, inankiisii ayaa wuxuu ku yidhi: undur kam sarafnaa, bal waxaad eegtaa buu yidhi xoolaha intii nagu baxday xashkeennii. Fanadara faidaa huwa 16 diinaaran, markuu xisaabiyey inankiisii wuxuu arkay inay 16 diinaar ahayd. Fa akhbarahu, intiiba u warramay oo uu yidhi 16 diinaar ayaan xashkii kusoo dhammaynay. Faqaala Cumar: laqad asrafnaa yaa bunaya, inankaygii waxaan samaynay buu yidhi, israaf baan samaynay buu yidhi, 16 diinaar haddaan xashkii kusoo dhammaynay. Laa jarama, wax shakiya male buu yidhi, wax la yaabla male, an acazahu allahu, inuu Ilaahay ku guuleeyey oo ku sharfay, wamakkana lahu fi lardi, inuu Cumar Ilaahay sharfay oo uu dhulka maxaa gacantiisa soo geliyey. Taas wax la yaabla male, waayo isagaa maxaa sharaftaas ku dhowrsoonaday islaamka oo dabaqay. Alcilmu watacliim, cilmiga iyo tacliinta ayuu kaga hadlayaa halkana sheekhu. Kaanat, waxay ahayd, alcarabu, dadkii carabta ahaa, ummatan, ummad bay ahaayeen, ummiya oo ummiya oo nacam waxba cilmi lahayn ayay ahaayeen, waxbarasho lahayn. Laa tushqilu nafsahaa bilcilmi, nafteedana kumayn mashquulin jirin waxbarashada iyo cilmiga. Dad ku mashquuliya naftooda ma ahayna, dad jaahiliina oona qiraa'iyo kitaabatoona badankooda ayna garanaynin ayay ahaayeen. Falamaa waqtigii arsala allahu rasuulahu sala allahu calayhi wasalam, markii uu Ilaahay rasuulkiisa soo diray, bilhudaa, hanuunka uu ku soo diray, wa diini alxaq, iyo diinta xaqaa, nasa kathiiran, Ilaahay wuxuu ku xusay in badan oo nusuustiisa ka mid a calaa fadli alcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay, watacliimi, iyo ina wax la barto fadliga ay leedahay ayuu ku xusay Ilaahay kitaabkiisa, wa tacalluma, iyo in wax la barto. Qaala tacaala fii fadli alcilmi, Ilaahay ka warramaya fadliga uu leeyahay cilmigu ayaa wuxuu yidhi: yarfacu allahu aladiina, Ilaahay wuxuu sare u qaadayaa kuwii aamanuu, iimaanka laga helay ayuu Ilaahay sare u qaadayaa oo derajadooda uu sare u qaadayaa, minkum, oo muslimiinta ka mid a, waaladiina wuxuu sare u qaadayaa uu qadrigooda uu sare u qaadayaa, waaladiina kuwii uutuu lcilma, Ilaahay uu cilmiga siiyeyna, darajaat. Kuwii hore ee la sare loo qaaday ayaa laga sii sare marinayaayo Ilaahay darajaad siyaadaa oo uu cilmiga ku siiyey oo ku fadilayo ayuu darajaadkooda sare ugu qaadaya. Labadaba waa Ilaahay sare buu u qaadayaa oo maxaa yarfacu llahu aladiina aamanuu, kuwan ahlulcilmigana waa ka mid.
Laakiin darajaadkan ziyaadada aladiina uutuu lcilma ayaa ziyaadada fadliga cilmiga, iyagoo Ilaahay maxay makaanadeeda uu noo tusinayo cilmigu fadliga uu leeyahay ayuu noo aayaddaas ku xusay. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi isagoo kasii hadlaya fadliga cilmiga uu leeyahay: Hal yastawi aladiina Hal yastawi aladiina, miyay siman yihiin kuwii yaclamuuna wax garanaya ee cilmiga leh, waaladiina iyo kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanaynin? Dadka cilmiga leh oo Ilaahay cilmiga baray iyo kuwaan cilmiga lahayn miyay siman yihiin buu Ilaahay yidhi. Ma sinno. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulkuna wuxuu yidhi: Man yurid illaahu, qofkuu Ilaahay la doono, bihi isaga, khayran, khayr qofku Ilaahay inuu siiyo uu la doono, yufaqihhu, wuxuu fahansiiyaa, fi ddiini, diinta ayuu fahansiiyaa, diinta ayuu Ilaahay fahansiiyaa qofkuu khayr Ilaahay la doono. Wayulhihimu rushdahu, wuxuuna hanuuniyaa oo waafajiyaa rushdigiisa iyo hanuunkiisa. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulku: alculamaa'u, dadka culammada ee cilmiga lihi, warahatu alambiyaa, waa dadkii dhaxalka ambiyada siday, oo ambiyada xoolo lagama dhaxline cilmiga ayay ka reebeen oo ka dhaxleen. Markaa dadka cilmiga lihi waa dadkii dhaxalkii ambiyada helay. Wa mima qaalahu subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mida wuxuu Ilaahay yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fii fadli tacliim, inay dadku wax bartaanna isagoo ka warramaya wanaagga ay leedahay iyo fadligay leedahay, wuxuu yidhi: Falowlaa nafara, miyay socdaan, min kulli firqatin, hadday socon lahayn qolo koox kastaba qayb ka midihi oo minhum iyaga ka mida, daa'ifatun, hadday tegi lahaayeen oo maxay koox kastaba oo iyo muslimiinta ka mid a daa'ifatun koox, liyatafaqahuu, si ay usoo fahmaan, fi ddiini, diintooda say u fahmi lahaayeen. Dad kastaba hadday koox kastaba dad dirsan lahayd oo diinta say ugu soo fahmaan, way liibaani lahaayeen. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: Fas'aluu, waxaad weydiisaan ood wax su'aashaan, ahla adikri ay ahla alcilmi, dadka cilmi u leh mas'alada iyo cilmiga weydiiya, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwo wax garanaya. Haddaad adu wax garanaynin, dadka cilmiga garanaya weydii oo adugu ha iska fatwoonin. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam, nebiguna isagoo cilmigii weli ka hadlay wuxuu yidhi: Man salaka, qofka mara oo qaata oo maxaa dariiqan, dariiq qofka mara, yatlubu bihi, isagoo ku dalbay oo doonaya dariiqa qofka u mara, cilman, isagoo cilmi inuu soo barto u maraya oo u lugaynaya oo dariiqa u socda, salaka wuxuu marayaa, salaka allaahu bihi dariiqan, Ilaahay wuxuu marinayaa dariiq buu marinayaa liljannati, uu jannada ku gaadho, oo Ilaahay ayaa u sahlaya dariiqii uu jannada ku tegayey. Waayo qofka cilmiga lihi markastood cilmi yeelatay Ilaahay baad u dhowaan, Ilaahay wuxuu kuu xalaaleeyey, wuxuu kuu xaaraantinimeed ku kala garan. Markastood xaaraantii xalaasha kala garatid oo ku dhaqantidna, waa markastood jannadii aada u dhowaato. Waayo Ilaahay wuxuu lahaa: inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa, dadka ugu khashyada badan ee uga alla cabsi badan waa dadka cilmiga u leh, weynaanshihiisa iyo qudradiisa garanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Baabun min alcilmi, cilmiga baab ka mida oo cilmiga abwaabtiisa ka mida, yatacallamuhu rajulu, oo uu ninku baranayo, yaa khayrun min addunya, uga khayr badan adduunyadoo dhan, wamaa fiiha, iyo waxa ku jira. Inaad baab ka mida abwaabta cilmiga aad baratid ayaa kaaga khayr badan adduunyadan oo dhan iyo wixii ku dhex jira, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa mima jaa, waxyaale waxaa ka mid a waxyaalihii ku yimid ee cilmiga fadligiisa, fii fadli tacliimi, inuu dadku ay bartaan cilmiga, wa qowluhu tacaala, cilmiga hadalkii Ilaahay ahaa: waliyundaruu, inay u digaan, qowmahum, dadkooda, idaa rajacuu, kolkay noqdaan, kolkay soo barteen wax ay cilmigii soo barteen, ay soo fahmeen diintii, inay dadkooda usoo noqdaan oo u digaan. Idaa rajacuu ilayhim, kolkay usoo noqdaan, lacallahum, waxay mudan yihiin dadkaasi, yaxdaruuna, inay ka digtoonaadaan oo maxayda ka joogsadaan waxaa looga digayo. Fajacala, wuxuu ka yeelay Ilaahay, hamrata alcilmi, midhaha iyo cilmiga laga goosanayey oo tacliima, tacliinta, inaa wax la barto oo cilmiga la barto, midhihiisu waxa weeyaan Alla ka cabsiyo, inaad Ilaahay laga cabsado. Wa qaala, wuxuu Ilaahay yidhi: waid akhada allaahu, Markii waqti waxaad xustaa, Nebi Allow, waqti uu Ilaahay qaaday miithaaq iyo miithaaq, ballantii adkayde, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii Ilaahay kitaabka uu ku soo dejiyey oo maxay dahay Towraad iyo Injiila, kuwaas xus buu yidhi waqtigaas, latubayinannahu, inaad u caddaynaysiin oo ballan ay ku galeen inay Ilaahay ka qaaday inay dadka u caddaynayaan, linnaas, dadka, walaa taktumuunahu, aydaan qarinayninna, xaqa inaydaan qarinaynin oo dadka u caddaynaysiin, wakhti aan ballan aan kaga qaaday kuwii kitaabka lagu soo dejiyey xus buu yidhi. Marka inaa kitaabka qofku cilmiga uu qariyo maa in wuxuu garanayo inuu ummadda u sheego. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi limucaadin, Mucaad buu wuxuu ku yidhi xiina bacatahu mucalliman, kolkuu u diray isagoo mucallina Yaman uu u diray liahli lyaman, lian yahdiya Allahu bika rajulan, Mucaadow buu yidhi, kolka inuu Ilaahay kugu soo hanuuniyo sababtaada qof keliyata, waaxidan khayru min addunya wamaa fiiha, ayaa kaaga khayr badan adduunyadan oo dhan iyo wixii ku dhex jiro oo dhan. Marka adduunyada oo dhan iyo wixii ku jiro oo dhan, xoole iyo waxay doontaan noqotee, ayaa waxaa kaaga khayr badan inuu qof keliyata Ilaahay sababtaada ku soo hadeeyo oo uu ku soo hanuuno, Islaam ku soo galo. Wa qaala wuxuu yidhi: Nicma alcatiyatu, waxaa wanaag badnaatay oo maxay siin, nicma alhadiyatu, oo hadiyad waxaa wanaag badatay, kelimatun, kelmad baa wanaag badatay, xikmatun, oo xikmad oo wanaa maxay xikmada, tasmacuhaa, ood maqasho, fatadwi calayha, ood laabatood xifdido. Waxa wanaag badan oo wanaag badan wax laysa siiyo, hadiyadna laysku siiyo, waxa wanaag badnaaday kelmad xikmada ood intaad maqashay aad xifdiday calayha, uma taxmiluhaa ilaa akhin laka, ood haddana usii xambaartay kelmaddii adiga uun iskumaad koobine, walaalkaa haddana aad sii gaadhsiisay, akhin laka muslimin tucallimuhu iyaaha, ood isagana baraysid. Wanaaggii aad adigu soo hesheed soo baratay kelidaa uun kuma koobayside, walaalkaa kale oona ogeyn ayaad sii baraysaa. Marka taa kelmaddaas ayaa u wanaag badan, iyaaha tacdilu cibaadata sana. Marka haddaad sidaas samaysid, arrintaas waxay u dhigantaa cibaado adigoo cibaadaysanayey sannad ku dhan, oo sannad ku dhan adigoo cibaadaysanayey ayaa waxay u dhigantaa kelmad khayra ood baratay ood walaalkaa oo oonan garanaynin aad sii barto. Nebi Maxamed ayaa sidaa yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa bacatanii bihi Allaahu, wuxuu Ilaahay igu soo diray oo igu soo saaray casa wajalla, ka mathali alghayth, waa sida roobka oo kale, alkathiir ee faraha badan, roobka faraha badan oo kale ay oo kale weeyaan wuxuu Ilaahay igu soo saaray oo waxyi asaaba, kaas roobkaas faraha badan oo ku dhacay oo haleelay ardan, dhul, fa kaanat, dhulkaa waxaa ka mid ah, minhaa, iyada dhulkaa waxaa ka mid ahaa, buqcatun baqicatun, dhul maxaa qabilat ilmaa, dhul biyihii qabtay, fa abqat fa anbatat, waxay soo saartay, alkala, daaqii, walcushba, iyo maxaa doogii ayay soo saartay, alkathiira oo badan. Dhul biyihii kolkuu roobkii ku daayay tigaad iyo geeda soo saartay oo waxay xooluhu cunaan oo badan ayaa ka mid a. Wa kaanat minhaa, waxaa ka mid a, buqcatun, meel dhul ah oo amsakat ilmaa, biyihii qabatay, fanafaca Allahu biha annaas, oo Ilaahay ku anfacay, meel iyadoo waxba soo saaray laakiin biyihii dadkii u kaydisay ayaa ka mid a. Fa sharibuu minha, ooy dadku ka cabaan iyo xoolahooduba, wasaquu wa zaracuu, xoolahoodiina way ka waraabiyeen, beerihiina way maxaa way ka beerteen. Wa kaanat minhaa, waxaa ka mid a dhulkii, daa'ifatun qiicaan, dhul maxaaday aana waxba soo saaraynin, biyana qabanaynin ayaa ka mid ahaa, laa tamsiku, aana qabanaynin maan biyo, walaa tumbitu kalaan, wax daaqan aan soo saarayn. Dadkuna sidaas ayay kala yihiinoo kuwan Ilaahay ku anfacay oo cilmigii dadkii iyaguna intay ku anfacsadeen dadkiina anfacay, iyo kuwo iyagu aana ku intifaacsan oo dadkii uun anfacay, iyo kuwo aana iyagana ku intifaacsan dadna aana ku anficin ayay dadkuna yihiin. Alawalu, ka koowaad, mithlu almuntafici bicilmih, qofka ku faa'iidaystay cilmigiisa oo kale weeyaan. Wathaani, ka labaadna, mithlu linaafici bicilmih, ka lagu faa'iidaystay cilmigiisii weeyaan. Wathaalithu mithlu lilmaxruumi, qofka laga xaaraantinimeeyey ee maxaa minhumaa, eena cilmi laga intifaacsado iyo kuwa ku intifaacsado midba aana yeelan oo kale weeyaan. Fakanat hadihi alaayaat alqur'aaniya, waxay aayadahan Qur'aanku mid Walaxaadiid almuxamadiya, khaasatan lilummati alislaamiya, ummadda islaamka oo tu u gaaray ay ahayd, cala alcilmi wa tacliimihi wa tacalumuh, tu ku dhiirigelinaysa. Xaada waxay tu ku dhiirigelinaysa lilumma alislaamiya, ummadda islaamka tu ku dhiirigelinaysa cala.